Maxaa maanta sharaf daraa oo wax lagu yeeyiqsadaa oo wax lala yaabaa 2023-ka iyadoo la joogo in beesha Dhulbahanta ay xurriyad raadinayaan? Hadda 60-kiibaa Soomaaliya xurriyad raadinaysay. Beesha Dhulbahanta maanta waa dhagaadal firiye, igu dulqaata. Maanta inaan wax kasta idin idhaa idinkaa isku keenay. Dad marna ay Somaliland haysatay, marna Puntland haysataa tihiin. Ka horna Sayid Cabdille Xasan baa idin haystay. Waxaan rabaa maanta inaad tafaafulo dagaalka Sool iyo Sanaag ka jira ee maamulka Somaliland iyo beesha Dhulbahante ay baryahan oo dhan isku dagaalayeen, inaan si fiican dagaalka iyo meesha waxa ka jira si fiican inaan dul istaagaan rabaa. Horta dagaalka markii uu bilowday, si muran la'aana waxaan u taageeray anoo Soomaalinimada xeerinaya oo calanka buluugga la jira dadka reer SSC nimanka la yidhaah baan taageeray Dhulbahante. Waan u hambaliyey jiray, muuqaalo aad u tiro badan baan ka diyaariyey. Maantay marka 4 bilood kadib dagaalkii afka ahaa ee la galay dadkii reer Dhulbahanta aan la galay, maxaan ka istafiigay? Gooja Cadde meel la yidhaahay maamulkii Somaliland degan yihiin. Maalinba waxbaa naloo sheegayaa, dhabarkaan ka soo wareegaynaa, xaggan ka yeeraynaa. Waxaan rabaa maantay marka si qaasa inaan ula hadlo beesha Dhulbahanta la yidhaah iyo faqashiniga la dega, inaan maantay halkaan si wanaagsan uga gubaabiyo. Haddii aanan ku bariiqdana, walaalayaal, waa waxaa idinku isku keenteen, igu qaata. Waan xanaaqsanahay. Meeshaas baa laydin taagan yahay, Gooja Caddaa laydin hor taagan yahay, giji baa dhaqaajila adihin. Maalinba mashruuc baad noo keenaysaan, xabad baan futada ka dhuftayay, hebelay aheeday. Waxaa maanta sharaf daraa oo wax lagu yeeyiqsadaa oo wax lala yaabaa 2023-ka iyadoo la joogo in beesha Dhulbahanta ay xurriyad raadinayaan. Hadda 60-kiibaa Soomaaliya xurriyad raadinaysay. 2023-ka ayaa beel adiga kula mid ah, nin 9 bilood ku dhashay, adoo 9 bilood ku dhashay oo aan Soomaaliya oon ajaanib ahayn, oon tiknolojiyad kaa badin, oon kaa hub wanaagsanayn, oon kaa wadno wanaagsanayn, ayaad maanta xurriyad doonaysaa inaad ka qaadatid. Wax lagu lalaboodo weeye. Beesha Dhulbahanta iyo dad faqashiniga la degan baa la hadlayaa. War naftaanu hal mar bay baxdaa. Maantoo kale ninka meeshaa ku dhintaahu waa mujaahid dhaba. Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda maxay tahay? Gala wiilal u dira isku qarxiya inta galaan, kuwa inta dhex gala bom isku xidha, gug ka siiyo naftihuurayaal ay ka soo baxante. 23-kii baa la joogaa. Allah Allah, wax lala yaabaysan ahayn, wax lala yaaba miyaysan ahayn 23-kii in dhulkaadii lagugu haysto, xaaskaadii lagugu haysto, ilmahaadii lagugu haysto? So wax lala yaaba maaha. Taariikhdan gadaal u baaray, baaritaan baan sameeyey. Markii aan waxaan la yaabay 4 bilood qaadatay. Beesha Dhulbahanta maanta waa dhagaadal firiye, igu dul qaata. Maanta inaan wax kasta idin idhaa idinkaa isku keenay, anigu idinkaan idin taageersanahay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidaanu sharaf maanad ku nooshayn. War taariikhda gadaal haddaad u raacdid, taariikhdiina qoran waa waaye. Dhulbahanto been idiinma sheegayo. Dad marna ay Somaliland haysatay, marna Puntland haysataa tihiin. Ka horna Sayid Cabdille Xasan baa idin haystay. War xorooba oo caqli yeesha oo maanta dad waa inka dhashay hal meel. Waxaan anigu hubaa beesha meeshaa degtaahu hadday dhan u wada jeesato inaan la jeedin karin. Ayagaa kala jaban, mowqaf ma leh, caqligoodu ma midaysna, cududoodu ma midaysna. Gooja Caddaha intaa la jiraa ninka la yidhaha 5 bilood ciidan ugu jiraa Somaliland la yidhaha, halkaa baa laga soo duqaynayaa, guryahoodaa laga duminayaa, isbitaaladoodaa laga duminayaa. Gooja Caddahay ku jiraan bay leeyihiin. Waxaasu Dhulbahantu caqli maaha. Maantoo kale dagaalka halkaa ka jira, anigu Dhulbaante haddaan ahaan lahay, Gooja Caddaha la sheegaya inta galaan isku qarxi lahaa. Naftu soo mar ma goodo, kuwa iga dambeeya ha raaxaystaan, laakiin sharaf iyo karaamo idiima aha. Magac dil bay inku tahay. Beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah tihiin, inaad Soomaalida ka dhex muuqatiinaa la rabaa. Maanta inaad xorriyad raadinaysaan oo taagantiin Isaaq baa dhulka naga nagu haysta, oo weliba in ku haystay haddaad la dagaashaan aad ka kici weysaan, oo Soomaaliya oo dhan inkugu tagtay, oo halkaana beesha Isaaq ka caayaynay oon taagnay Soomaali diid baa tihiin, oo waxaynu rabnaa aynu niri bartiina ay taagan tahay. Ma qaadan karno Dhulbahantow, ma qaadan karno. Dagaalku dhab ha inka noqdo. 500 oo wiil meesha u dira, 200 keliya hadday ka soo haraysa xitaa waa inay Gooja Cadda qabsadaan. Laakiin halkaasaa laynkugu jiraa. Maantay xifaalootan waa inka xiran yahay. Baraha bulshada hadday noqoto, meelaha dadku iskugu yimaadaan hadday noqoto, meelaha lagu shira hadday noqoto, biji inaad ka tirahdin xitaa sharci maaha. Waxaa waajibin ku ah marka lala hadlayo ragga reer Dhulbahante, marka lala hadlayo.
Haddaad dagaalkaa soo afjiri weysan, inaad gabasaar qaadataan, guntiina inaad xirataan, nin asaagaa oo kugu faco Soomaaliya oo wadna adiga kaa duwanaan wadan, oo dhiig aan kaa duwan wadan, oon kaa hub fiicnayn, oon kaa awood badnayn, oon kaa caqli badnayn, oon kaa cilmi badnayn, inuu halkaa magaalada buurkeeda 5 bilood kuugu jiro, adnaa daaqadda ka fiirsatid, maalinba hoobiyo lagugu soo rido. War naftu hal maalin bay baxaysaa. Waxaan mathalan usoo qaadanayaa nin faalshow ahay ayaa hadda ka hor faaldhigay. Waxaa u soo baxday maalinta Jimcaha inuusan dhaafayn, qodaxuna inay mudi doonto, qodax mudday inuu u dhima doono. Ninkii waa fakeray, dabaq saddex biyaanaa dhaladiisa unta fuulay ayaa yidhi: "Ilaa Jimcaha laga gaarayo dabaqaan ka degi maayo, bal qodaxay kaala anigay mud." Bal hadda u fiirso, dhowr maalin markuu ku jiray, 3 maalin, 2 maalin, ayaa hilib qabtay. Lacag bau dhiibo, wuxuu yidhi: "Neef ariga ha la ii soo gado." Neefkii ariga ah ayaa loo soo gaday, dabaqii dhaladiisaa loo soo saaray. Markaasuu maagay neefka korka ka taabo, neef cayilan inuu yahay. Saa dhow maagay, saantii uu gacanta ku yidhi baa qodaxdii uu ka cararayey uu saddexda beri uu dabaqa ka saarnaa baa mudday. Waxaan saa u leeyahay, naftu hal mar bay baxaysaa. Shan xabad bagagagaga waa cararnay, gooja haddaan noogala soo ridi intaad dhihi lahaydeen, adeer waa soo jeesan. Qadiyadaada ku dagaalan, ku dagaalan qadiyadaada, gal meesha. Maxaad usoo laalaabanaysaa? Xabadda adoo ridayo godka ugu gal, kuwa isha isqarxiyaan. War meeshaa mowqaf ka qaata. Ugu dambayntii, dadka reer SSC waxaan kula dardaarmayaa: war walaalayaalow, dhiiggaad nagu kariseen, annagu adinkaan idin wadanaa. Ilaah waxaan taaganaa meeshaa marmaa la qabsado. Maalin kasta, subax kasta akhbaartaan fiirinaa, taleefanaan dirnaa, waa wareernay. Waxa ama naga soo aftara ama Somalilander noqda. Dadku hadday ka awood badan yihiin, raaca dee. Haddaanan iska kici karin, raaca. Annagaad urkurkur nagu disheen, wadda xanuun baad nagu disheen. War dadka ama iska kiciya ama raaca, wax ka dhexeeya male. Intaa wixii ka dhexeeyaahu waa khalada. Walaalayaalow, horayba dadkaan waa idiin haysteene, nahaysta kaalaya dhaha oo ayna ahayn iska kiciya de. 5 bilood waxay ta dagaal lagu jiro. War dadkaan dagaal ma yaqaanaan horta, moogtahay? Labada dhanba dagaal ma yaqaanaan. Meeshaa la isku haysto hadday koonfur ahaa lahayd, 2 maalin baa lagu kala bixi lahaa. 5000 baa ku dhimata hadday rabto. Dad xabad dabaqa la iskaga ridaa, ariyaa waa soo ridaa, ka gambo bum, ari waa ag martay. Wallahi qaar baa ii sheekiyey, teleefanaa la isku diraa layidhi. Aa may maqlaysaa? Guriga xaggaan kusoo ridaa, hoobiye ka gambo. Waxaas xay tahay. Kuwa Somalilandna waa dirayaanoo ayaga laftirkoodu inay si fiican ula dagaalamaan ma rabaan, kuwaanuna inay iska kacsaan ma rabaan. Meesha dhan cayaar cayaaraa ka jirtay. Wax kastaad noo sheegteen, hartiyoo dhan baa meesha gashaad tidhaahdeen. Hartidaad sheegaysaanu mataa 4ta bilood gooja cadda hor taagan ba. Baasha qadiyad ku dagaalama, caqli ku dagaalama. Haddii kale hartiyo waxba idiima gelaysa intii wiilashiinu dhammaanaayeen. Dadkaa nimankaa reer Somaliland maqaayadihiina ku qaylaan, iska raaca. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaan ku yara fogaado, waan yara xanaaqsana, raalliga ahaada. Muuqaalkan maanta wuxuu ku socdaa beesha Dhulbahanto ku socdaa. Haddaad Dhulbahanto tahay, muuqaalkan si fiican u daawo, xanaaq waa gubaabo, dagaalka hore u gal. Haddaada Dhulbahantahayn ood la yaabantaha 4ta bilood dagaalka meesha ka socdo dhammaanayna, muuqaalka share gareey, laagtana taabo, saan u ogaano meesha aad naga jirtid. Haddaad Isaaq tahana, halkaa hoose commentiga noogu soo qor fikradaada. Dhulbahantaan leeyahay ba soo qor haddaa rabtid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.